Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, waxgarad, wasiirro hore, haween iyo qaybaha bulshada, waxaana lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana ugu horeyntii hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo qayb gashay xafladda.
Si diiran ayaa loo soo dhoweynayaa dhammaan. Waxaanu leenahay walaal Nuux ayuu ku magac dheer yahay, soo dhowow, waa awowgiis wey, soo dhowow, gacmo furan baa lagugu soo dhoweynayaa. Maanta halkaani looma kala harin, aan kuu dardaarmaynaa aniga oo ah Professor Maxamed Cali Ibraahim, wasiir horena soo ahaan jiray. Waxaan ku rajaynaynaa dhammaan in aad hawshaa lagu idmaday aad ku guulaysatid oo aad ka soo baxdid oo aad dadkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed dhammaan u reebtid wax dhaxalgal ah oo ku salaysan cadaaladda.
Waxaa qiimo weyn ugu fadhiya in rag walaalla ah, adeeradiis ah oo uga horreeyey siyaasadda oo uu weydiin karo wixii ku adkaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan diyaar ula nahay inaan kala talinno wax kasta oo uuna weydiiyo. Wuu naga nasiib badan yahay, waayo annaga cid aan wax weydiinno may lahayn. Annagoo dhallinyaro aan galnay, annaga unbaa feedhiyaha raati halkaa ku nimi. Marka waxaad moodaa inuu weli naga nasiib badan yahay oo wakti wacyigu sidii ka duwan yahay, dalkuna aad moodda hadda inuu dariiqii nabadda cagta saaray ayuu la kowsaday.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligan dhallinyarada Soomaaliyeed magacooda loo adeegsado si qaldan, loona baahan yahay in arrintaas laga waantoobo. Waxaana uu dhinaca kale wasiirka tilmaamay in qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa looga baahan yahay inay dalka Soomaaliya dib ugu laabtaan kana qayb galaan dib u dhiskiisa.
Waxaan wasiirka ah wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Labaduba waa laba shay oo si maah ay bililiqa ugu dhacday, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku dadaaleen inay wax ka dhigaan, hase yeeshee weli wuxuu dhiman yahay. Dhallinyaradu marxalado waxay gaadhay qof kasta oo da-diisu yar tahay in la tuhma. Kalsoonidii iyo u hiilintii dhallinyarada loo hiilin jiray iyo qofka ardayga inay noqoto in la saaray muxuu ahaa maro madow oon munaasab u ahayn dhallinyarada Soomaalida. Taasna cido kaleeto iyo duulal kale noo yimaada nagama saari karaan. Keliya waxaynu u baahan nahay inaan inagu gacmaha isqabsano, inuu aragno asaaga ay dadka asaageena ee darisyadeeni siday u nool yihiin dhallinyaradeedu. Qofka dhallinyaradii meesha colaada iyo amni xumada iyo in la tuhmo inuu beddelkeeda u fikiro, inuu qof waliba xigsado, inay wax tar yeeshaan, in dhallinyaradu ay noqoto xoogga ugu weyn ee lagaga samato baxo dhibaatooyinka muddadana hayay. Waana idinku dhiirigelinayaa dadkiina waxhaysta inay ku laabtaan dalkii, la maalgeliyo, shaqo loo sameeyo dhallinyarada, waayo waxyaalaha ugu badan ee caqabadaha keenaya waa shaqo la-aanta. Hadduu qofku shaqaysto, wax badan oo khidaca ama makriga wuu ka badbaadayaa, sababta oo ah waxaa ku kalifa dadka dhibaatooyinka awalkiihi waa faqriga. Faqrigana in laga gudbi doonaan rajeynaya, idinkuna aada noqon doontaan gacmihii ugu horreeyay xakamayn lahaa dadka baayac mushtariga ee qurbaha ku noolay inay in badan tamaniyaan inay Soomaaliya ku laabtaan, waayo wax badan ayaa amniga iska bedelay. Isbedelka amnigana inaad aasaas u noqotaan inuu sii hana qaado, dhaqaale iyo xoog iyo caqli la geeyo, waxaan isleeyahay waa munaasab.
Muddooyinkii dambe ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, waxa uu waday kulamo uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool qurbaha, isagoo kala hadlayay sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay dib ugu laaban lahaayeen dalka kana qaybgeli lahaayeen horumarkiisa. Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Nairobi.